Allaha u naxariistay Maxamuud Barrow Colow, wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, ayaa xalay ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaalay degmada Cabdilcasiis, waxaana salaada janaasada oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamanka lagula tukaday masaajidka Madaxtooyo, halkaas oo ay madaxdu ugu tacsiyadeeyeen ehelada marxuumka. Intaa kadib ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha iskuulka Jenaraal Kaahiye ee degmada Xamar Jajab, iyadoona aaska ay ka qayb galeen xubnaha labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii hore iyo ehelada marxuumka. Abuukar Sheekh Cali Ibraahim oo kal hore soo noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda, kana mid ahaa ehelada marxuumka, ayaa ka sheekeeyey taariikhda Maxamuud Colow Barrow.
Wuxuu ku dhashay magaalada Mahadaay 1960kii. Dugsigiisa dhexe iyo dugsiga hoose iyo dugsiga iyo Qur-aanka Kariimka ahba wuxuu ku qaatay magaalada Jowhar. Dugsigiisii sare 1980kii wuxuu kaga baxay dugsigii sare ee badda degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Kadib wuxuu shaqo ka helay wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda ee hadda uu dhimashadiisa ka hor uu wasiirka ka ahaa, uusan welina xil ka wareejinin. Wasiir Colow wuxuu ka gaaray wasaaraddaas agaasime waaxeed. Kadib burburka kadib, Wasiir Colow wuxuu noqday nin ganacsado ah oo aasaasay ama bilaabay xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo dalka weyn ee Islaamka ah ee Indonesia ka samaysmay. Halkaas ayuu wuxuu ka ahaa ku qaybsanaha arrimaha ganacsatada Soomaaliyeed. Magac wuxuu la magac baxay Maxamed Soomaali. Kadib wuxuu noqday halkaas wuxuu sumcad badan iyo magac weyn ayuu ku yeeshay dalkaas iyo dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda joogay. Kadib 2005tii Wasiir Colow wuxuu noqday safiirkeena Soomaaliyeed, safiirka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed ku mathala Jamhuuriyadda Islaamiga ee Indonesia.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay Allaha u naxariistee Maxamuud Colow Barrow inuu ka mid ahaa quburo u kuurgashay baaritaanka kheyraadka shidaalka dalkeenna iyo sidii Soomaaliya sharci ugu heli lahayd.
2005tii uu mutaystay in safiirka Indoneesiya Soomaaliya ku matala uu noqdo. Ka horna wuxuu ka mid ahay koox khubaro ah oo Soomaaliyeed oon ka xasuustay isaga iyo Doctor Xuseen Cali Axmed oo inaa jooga aan malaynayo, iyo nin la yidhaha Doctor Maxamed Faarax Diriye Cawil iyo kuwo kale oo sharci yaqaano ah oo ka qayb qaatay diyaarintii sharciga batroolka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin inuu maanta dalka u yaallo, oo sharcigaas looga dan lahay in khayraadka Soomaaliyeed, gaar ahaan batroolka iyo howlaha la xiriir, inaan sharci ahaanna la ku xadgudbin iyo in Soomaalida sharci loo sameeyo dowladdu ay ku kala hagto oo ummadda Soomaaliyeed ka wada faa'iidaysato. Taas dowrka uu ka cayaaray iyo hay-addii Indonesia isagu keeno oo maalgelisay oo la yidhaha Medco Energy iyo khubaradii Canadianska sharcigaa sameeyey kulligood, waxaan u malaynayaa inuu si gaara uga dhintay. Samar iyo imaan Allah ka siiyaan leeyahay. Ilaa heer wasiirow gaaray, wasaaradda aad buu ugu firfircoonay. Waxaan ognahay meesha howlihiisu marayaan. Waxaanu ku faraxsanahay inuu bedelo wasiir kale, Maxamed Mukhtaar oo walaalkiisa, oon hubo inuu meeshuu gaarsiiye hore uga sii wadi doono, isagana aan la shaqayn doono haddii Alla idmo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahaana wasiirkii awqaaftii arrimaha diinta oo asna Ridwaan Xirsi Maxamed oo asna aaska marxuumka ka qayb galay ayaa asna ehelada iyo caruurta marxuumka tacsi u diray. Taqwada Alleh ayuuna dadkii aaska ka qayb galay ku baraarujiyey.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaynu isku baraarujinno, isu sheegno in laga shaqeeyo wanaagga iyo khayrka iyo camalka fiican oo ah barta aynu ku dhammaanayno runtii, waayo qof kasta waa dhimanayaa siduu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur." Qof kasta waa dhimanayaa oo noloshan waxay ku dhammaanaysaa geeri, inuu qof kasta godka uu galo. Nolosha adduunyadana Ilaahay wuxuu ku sheegay inay ti wax lagu kadsoomo oo aan aad laysugu hawlin. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu ka najeeyo oo uu ka badbaadiyo oo uu jannada geliyana, qofkaasaa faa'isay oo liibaanay. Taa inaynu u shaqaysanno ayaa inagu waajiba. Waxaan mar kale runtii aan ka tacsiyeynayaa qoyskii qaraabadii uu ka baxay marxuumka. Ilaahay naxariis jannaha ku manaysto. Waana in runtii sida ay mas-uuliyiintii hore ay sheegeen la xil qaado caruurtii iyo ubadkii iyo wixii dadkii uu ka tegey oo dhanna. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaya in mas-uuliyaddeeda laga shaqayn doono.
Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim, wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, ayaa sheegay wasaaradda wasiirkii hore halka uu soo gaarsiiyey inuu kasii wadi doono.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan Ilaah ugu baryayaa walaalkeen Colow in uu kitaabkiisa midigta ka siiyo, xisaabtiisa u fududeeyo, jannadiisana u geliyo, raallihiisana uu ku banaysto. Annagana intii uu ka tegey ifka uu kaga tegey waxaan leenahay sabr iimaan Allah naga wada siiyo. Ha noqdaan dadkii saaxiibada la ahaa, ha noqdaan dadkii ehelka loo ahaa, ha noqdaan dadkii uu la soo shaqeeyey. Runtii Wasiir Colow waxa uu ahaa mas-uul qaran uu ahaa, waxaana muujinaya dadka halkan joogo, inta soo tacsiisay iyo inta la murugootayba. Marka annagoo ku hadlaya magaca ehelka, islamarkaana ku hadlaya magaca mas-uuliyadda uu ka tegey, waxaan leeyahay Ilaahay sabra naga siiyo, asagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Allaha u naxariistee Maxamuud Colow Barrow, wasiirkii hore ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, ayaa waxa uu ka mid ahaa xukuumaddii uu bishii Febraayo sannadii 2013 soo dhisay ra-iisul wasaarihii hore Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Xanuun soo wajahay ayuuna xalay Muqdisho ugu geeriyooday. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.